Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha deegaanada Jubbaland ayaa kalsoonidii waxa ay kala laabteen xildhibaanka ku matalo golaha wakiilada ee Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen beesha Galadle ee degda gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose.
Reero badanaa dhibna dhaha mari, isdilni, dhibaadhii, dhaawacadhii, dhimashiidhiidi, walna dili, walaa dilaani. Lankii xildhibaanka hayay oo xalwada oo unu geeka baaley ku danqadaa oo meelahaa surmaaw ebadkay horma aragna hoo jirta.
Waxaana uu ku salaysan yahay kulankooda kalsooni kala noqoshada mudanaha ku matala golaha wakiilada Jubbaland oo lagu magacaabo Maxamed Cabdisalaan, iyagoona ku eedeeyey xildhibaanka waxqabad la'aan muddadii 6da sano ee uu kursiga ku matalayay beesha. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sii faahfaahiyey waxqabad la'aantiisa, iyagoona madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ka codsaday in uu beddel ku sameeyey mudanahaasi.
Ku mid ahaan oo macnaha marbu la shirgoolay dabshay horaaninka socod dowladda Jubbaland, madaxweyne Axmed Islaam wali ku codsadaane taas ini ilgaar ahaan fiiri, guddoomiyaha baarlamaanka ini dhibkaas macnaha fiiriyaan ayaa ku codsadaan. Tan kale oo nankaas ku mid wadado adduunka horob laka aragay unuma oshini nan usuun baarlamaan e, xildhibaan e, ugaasna e, usuleyba bulshadii dhanba hor hoos kooyaas. Haddii adduunka haddii jarta ana ma oshi magorodaa an xildhibaan wala inkasaanaynan siyaasi eh, ugaasa macnaha bulshada hoos kooya korto. Tan kale in rabto ammaan ku hal.
Bulshadii dhaxdiya shacabkii oo usu sheegadaay shalay usu mathalaay ini haddana usu dhaxdiyo baabi'iyo ama dhaxdiyo gumaado ama dhaxdiyo iska daro, ini haddana aan hayna nidaamka aan hayna intii dhon Amerika dhiidisa hadda la caddeey. Markas may codsadaane, mar codsadaane, mar lama codsadaane, mar saddex codsadaane maamulka Jubbaland, madaxweynaha Axmed Madow anka sareeyo, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Kijaru, intii mas'uuliyiin eh oo Jubbaland leta oo dhan isla saamayaasu arrintaas inay tolkii nabadgelyo halo, inay tolka xuquuqtiis halo, inay xuquuqtii beesha inay tuway maamulka in dhexayta dhaxdiyoona nin kale anka turjubaan anka nagane niman shil turjubaana lan beeli doorkadaasoo yeeda ka kalsoonta lakoyto isina siin la xiriiriyo hadhowna isin i bulshadiina iska xiraa in iska daraan waa in meelo laka halo taasaa codsadaas.
Kow wali kala dheerini ah nanka teestarka iyo bastoolada ninka faanaa gobolka rooga ammaan ku hadla, ammaan bilaaran ku hadla, isuna nin dilna unun idilna banaanka noo marsiidi, banaanka noo marsiidi, hamiina mana sheegadaaw, geena mana sheegadaaw, unun ma sheegadaan maalmo xildhibin kuwer idaan wal una kuwer idaan mala adduugna ma lihin.
Madaxweynaha sharafta leh, baarlamaanka baan u dirayaa, nama matelo ninka haatan anaga marka hore meesha aan geysanay oo xildhibaanka ah, nama matelo. Waxaan codsanaynaa kursiga soo socdo oo ka imaanayo federaalka. Annaga waxaan u haysanaa nin Jubbaland ku dhashay oo deegaanka ana mateli karo oo heer jaamacadeed Jubbaland ooga baxay. Waxaan u ballan qaadaynaa madaxweynaha hadduu codsigeenu uu tixgeliyo inaan u awoodno baahad gaarayso 450 oo dhalinyaro ah inaan ugu deeqi karno oo ciidan ah. Muhiimadda koowaad waxaan ka hadlayaa, annaga waxaan ka soo jeednaa Jubbaland, kamaana imaanin state kale. Intaan inta ka tago kama doono, ma aadi karo Baydhabo, xaquuq ma doonan karo, waayo waxaan ku dhashay Jubbaland, aan ku dhashay Jubbaland, xaquuq ku leeyahay.
Wal qobod isku dhaafe ya ku shakiysana shakiin ooga jara Jubbaland. Dowladda Jubbaland may ku codsadaan lankaas kursigaas ahaay un kalsoonida kula naqani geena mana mithlu hamiingna mana mithlu hamiingna mana mithlu kursiga isagu haayo. Alxamdulillah, Jubbaland ku codsadaan in alxamdulillah langsheendhadan araan oo lanjeysano.
Cabdiqaadir Iftiin Iimaan, ugaaska guud ee beesha Galadle, ayaa sheegay in xildhibaanka uusan aaminsanaynba in uu beesha ku matalo kursigaasi.
Unumay ku codsadaanee dowladda lanka usuga eh inii oo macnaha saacadan wali ku bilaawado una ii uso walnayn dhexeeyo un lahaan xildhibaan ninka haana waaba macnaha usoo kursigiina haayo xaquuqdiina una lana iba may nagatay ini un amni ku wayno iyo macnaha nafaas ku wayno ebad shay halgee hoo isin sheegdaama isin hadda geeka Geeladle etiin, reer Kismaayo etiin, Halgee lankaas xildhibaanka ee gogol dhiki oo geelada iniska kooyi hoo jirtooba an qaraydeena sheega an horma arag. Hal maalin oo meed geeladle ee la duugaaw usu kor roogoona horma aragna. Haddana reero badanaa dhibna dhaha mari, eesdilni, dhibaadhii, dhaawacadhii, dhimashiidhiidi, walna dili, walaa dilaani. Lankii xildhibaanka hayay oo xalwada oo unu geeka baaley ku danqadaaw oo meelahaa surmaaw ebadkay horma aragna. Hoo jirtoona haddana sheega kortaan. Hoob is hadaloona ana geeladeeba walba maku qaadaneeha reer abtida iyo dadkoosada ah iyo yaa wal isii kursigaba geeladleeba maaba minhaayo maana ka qaadan waaba la ed edima wal isulabdhataba madhakaawba.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.